Waa kane ka fujiya. Maxaa dhilo aad soo qoraysaa? Ma dhilo aan Dhulbahantayn bay adduunka ka jirta? Dhilo aan Dhulbahanta ahayn adduunkan miyay ka jirtaa? Kama jirto, kama jirto walaal. Dhilo aan Dhulbahantahayn adduunkan kamaba shaqaysaba. Eedda saadun baa laga hadlaya, eedda dhilo, eedda dhilaa laga hadlaya.
Maxay islaantan lugaha go'an leh? Islaantan lugaha go'an leh maxay ahayd?
Eeddaa laga hadlaya waa eedda saada dee, waa eedda dhilo, eedda saado.
Bismillah. Waa lagu socdaa, lagu socdo de, ha lagu socdo, ma ayay ka fiicanta.
Lagu soconaya oo dabadii sidaa u jilicday, sidii dabada looga wasiyo dabadii baa jilicday. Saado Cali oo dabadii jilicday maxaad ka leedihi? Saado Cali oo dabadii jilicday qofkan ku soconay walaal wuu degayaa. Ayaan xaajiye, may maqlaysaa? Igu sawir maaha walaal, ku soco ama deg. Eedda saada siil sawira ku soco. Dabadii baa jilicday, sidii dabada loogaga waday ee loogaga niibayey ayaa maxay tay, ayaa maxay ahayd, ayaa saa loo galay. Eedda saada siil sawira, eedda saado siilkeedii baa laga gabayaa maanta, siilkeedii baa laga gabayaa walaalahayga muslimkow. Markaa qof halkan isku sawira iyo qof aayar soo fadhiista iyo waxaas meesha kama shaqeeyo walaalo, waxaas meesha kama shaqeeyo. Nacnacda meelo kale lala tegaya. Ninku muxuu dhunkanaya? Muxuu dhunkanaya? Waaya, waa kane, waa inankii yaraa u salaaxayay dee odayga u waxaynayay. Adeer, adeer, dabadaa ku cuncunaysa. Adeer, adeer, ma dabadaa ku cuncunaysa? Adeer, dabadaa ku cuncunaysa. Adeer, adeer, iska aamu, waad bogsan. Ha ooyin adeer, adeer, waad bogsan. Adeer, ma dabadaa ku cuncunaysa? Adeer, adeer, garaad khaniis, garaad khaniisow, ma dabadaa ku cuncunaysa? Adeer, garaad khaniis, garaad khaniisow, adeer, ma dabadaa ku cuncunaysa? Adeer, iska aamu, iska aamu adeer, iska aamu adeer, garaad khaniis, iska aamu adeer, ma dabadaa ku cuncunaysa? Adeer, iska aamu. Qoomaluud baad adeer tahay, adeer, qoomaluud baad tahay, qoomaluud baa taa horaa laynoo yidhi. Ee maxay ahayd nuuriya naaleeya haddii naaga laga yeelay oo dabada loo nuuro lagaga dabada loo nuuriyo lagaga niibaayo. Nebi Luud kuwii diiday bay nacam yidhaaheene. Nin walowba ka cara Dhulbahante waa walad nijaaseede, Dhulbahante waa walad nijaaseed. Ka carar, ka carar, ka carar, Dhulbahante waa walad nijaaseede, Dhulbahante waa walad nijaaseed, waa walad nijaaseed. Ka carar yaa faraha la isla gelinaya, ka carar adeer, adeer, adeer garaad, adeer garaad. Futadii baa saa kuu daayeysa. Waa ka inamadiina saa u dhundhukanayaan, inamadii yarar baa saa u dhundhukanaya. Nacala aabihinkiya iyo sinjixunka aad tihiin. Daba aabihinba labadii nin ee isguursaday ugu horreeyey, labadii nin ee uu isguursaday ugu horreeyey Dhulbahantay ahaayeen. Waa dad sinjixuna oo dhaqan xun oo inangumeeda. Waa adiga arkay abtinowna garaadadoodii 2023-ka inay isguursanayaan, inay isguur
Bagaad u buufisay. Buufi, buufi, nijaas weeye, nijaas. Nijaas weeye, bagaad u buufisay.
Ilaah baan kugu dhaarshaye, ilaah baan kugu dhaarshaye, odayga islaanta maxaa dabada saaray? Odayga madax waan u qariyey, maxay ahayd, wejigaan u qariyey. Adeero, Allah u naxariista, adeer bacwaan weeyaan baa laygu yidhi. Waxaan u qariyey, maxay ahayd, baashaan u qariyey. Dhaqan xumadan la matalaya maxay tahay? Soomaaliya ee dhaqan xumadan la matalaya maxay tahay? Dhaqan xumadan la matalaya maxay tahay? Dhaqan xumadan maxay tahay? Dhaqan xumadan maxay tahay dee? Bal hadda ii sheega dhaqan xumadan halka laga isticmaalo walaalahayga muslimko. Maxay tahay dhaqan xumadan? Macala aabihin ku yaal iyo dhaqan xumada aad dadka kula dhex joogta. Ma Soomaali Dhulbahanta waa boog Soomaali ku dhex jirta, boog weeyaan Dhulbahante Soomaali ku dhex jira. Walaalayaal, Dhulbahanta muslimkii intaad ka tagteen oo dadkii ka tagteen, madaxawayaankii duurka doonateen, siilkiinu meel kastuu idin gelinaya. Siilka Dhulbahante kacsigiinu meel kastuu idin gelinaya. Walaal Dhulbahanto, walaal Dhulbahanto, kacsigiinu meel kastuu idin gelinaya. Nacala aabihin ku yaalle. Siil mahantaw kacsigiinu waa ka xawayaankaa idin geeyey.
Marka dee hadda adiga weli ilaa iyo intaa kuma helin, hadda un baan ku helay. Marka inaadeeray macaanay, saakana qolkanaan ka hadlay, inaadeeray maad kala xishootaan, gabdho Soomaaliyeed baa tihiin.
Dhegeysa in adeer.
Hee.
In adeertaasoo maasoo Dhulbahanta ma tihid?
Haa, may inaadeer, waa naag waalan, qof xun aniga waxba iima aha inaadeer, wallaahi waxba iima aha inaadeer. Qofka wanaagsan ee akhlaaqda leh ee ummadda islaamku ka nabad gasha aniga wax ii ah, laakiin dee kolle magaca ay sheegalaysa inay tahay I don't know, laakiin waan ahay haa Dhulbahantaana inaadeer, laakiin ima matesho aniga. Qof wanaagsan baa imatela oo akhlaaq leh oo islaamka Ilaahay afkiisa iyo adinkiisuba walaalay ka nabad galaan.
Kaasaa aniga wuxuu raba ha ahaade, kaasaa aniga ila qola ah.
Intaad haddaba iyada u tagto in adeertee maqlaysaa?
Haa.
Intaad iyada u tagto waxaad ku tiraa iska daa dadkan aad caayayso. Kadib aniga iyo kaale markaad iyada soo qabsato in adeertaaya.
Dee in adeeray adiguna iska daa, iyadana waan dhahaya kowdhe, inkastoo hadda ka hor ay i tuurtay oo dee waxaa laynin meele u caddahay meeli ka madoowe, adigu hadda waabad i dhegaysatay. Way i tuurtay.
TikTok ma joogtaa adigu?
Yaa.
Adigu TikTok ma joogtaa? TikTok ma joogtaa?
Marmar le soo galaa, marmar le anoo iska fiirfiirilaya un baan arkaa, ma ogiya, laakiin ma soo galo in adeer.
Marka haddaba in adeerta intaad u tagto soo qabo kadib baa iyada.
Marka gabadh kaloo saaka qol lagaga hadlayana cabaar baan weyniye, way i dhegaysatay, si fiican bay ii dhegaysatay. Iyadana waan waaniye, waxaan ku yidhi cid kastoo maxay ahayto gabadhaa qaban karta ha la qabto. In adeeray adiguna ilaahay baan kugu dhaarshay, naagtaas hadday waalan tahay hala waalan, qofka xun waa laga wanaagsanaadaa, ma ogtaha qabiilo qof.
Dhegeyso walaalo.
Hee.
Intayna iyadu waalan ka hor baan waashay, ma ogtahay?
Haye.
Waxaan ku uri hadday iyadu qaawan tahay waan arradanahay.
Haye.
Hadday iyadu waalan tahayna walaal anigu horteed baaban waashay, isbitaal la'aan, isbitaaladii xataa dawo igala quusteen. May fahmaysaa quruxa?
Haye.
Isbitaaladii adduunka dhakhtar kastoo laygeeyey wuxuu leeyahay gabadhan dawadeeda ma hayno.
Sax.
Waxaa la ii geeyey sheekha kaste.
Haye, way kaa quusteen.
Way iga quusteen.
Sax.
Waxaan ku uri meel kasta waa la geeyey, waxaa la yidhi inantan dawadeeda ma hayno.
Waa garta.
Way waalan tahay la yidhi. Haddaba horteed baan waashay, maxaynu
Horteed haddaad waalato dee dhakhaatiirtiina in adeeray kaa quusteen, wax lagaa qaban kara male. Jas waa kuu soo ducaylaya anigu kolla gabadh Soomaaliyeed baa ta, ilaahay inuu ku caafiyo, ma garata? Iyadana waa u ducayn, adna waa kuu ducayn, taas ool un baan awoodaa, ma garata?
Sax.
Marka adigana ilaahay ha ku caafiyo in adeer, anigu ku caayi maayo, waalidkaana ma caayo, qof Soomaaliyeedna caayi maayo, iyadana alla ha caafiyo, adna adigana ilaahay ha ku caafiyo, labadiinaba alla ha caafiyo. Hadduusan ilaahay caafimaad inii hayna, labadiinaba ummadda rabbi ha ini ka qabto. Marka aad baan kuu salaamay in adeer.
Haye haye walaal, aad baad u mahadsantahay. Iisoo ducey dhakhtarka iyada lagu daweeyaana laigu daweyn doonaa insha Allah.
Qoslisa gabadha.
Waxaa lagu leeyahay taayadu way waalantahay, adigu daa. Taayadu way waalantahay, adduunka ka soconaysaa. Anagoo beri baanu waalana, beri baanu waalana, beri haddaanaan waalan madhukuro saawag baanu la sheekaysan lahayn, madhukuro saawag baanu la sheekaysan lahayn haddaanaan waalan beri hore. Maxaa idinka qaldan? Madhukuro saawag baan la sheekaysan lahaa. Dhukuro saawag walaa lama sheekaysteen haddaanu fayowne, haddaanu fayowne, haddaanu fayowne lama sheekaysteen. Wallaahi dadka miyirka qaba sida loola hadlo iyo dadka maxay tahay si
Wallaahi xidigtahay maanta way xanaaq.
Maya, ma seexane, ma seexane, hawl yar baan ku jiraaye, ku socda.
Haa, Marka Iminka mar dhaweyd qor reerkiina maarkii waxaa la masaajidkii Boorama warqada la geeyo, waxaa la naagay TikTok baa laga soo habaaray.
Qaalahayo.
Makiyo Madiine geeya.
Wadaadadii Boorama waxaa la yidhaa habaar bay rabaan, dumarku way soo habaarayaan. Habaar iyo waxaa loo joojin maayo, walaahi billahi tallahi.
Oo Dhulbaantu waa masaajid lahayn talow la geeyo, maya masaajid lahayn laas.
Mala dee male, xabad bay Somaliland u dhistay, xabadiina waa laga dumiyey.
Xabad buu lahayo, xabadiina waa ku midfac la tegey.
Xabadiina madfac baa la tegay. Xabad baa Somaliland u dhistay bay lahayd, xabadiina waa la dumiyey. Iyagu ma lacag bay haystaan, maanti bay haystaan, way dawarsanayaano, ma jarafaday sitaano, way cagaagan yihiin, noloshooda cagaagna, garaadkooda cagaaganoo baahi buu dhimanayaayo. Iminkada wuxuu joogaa gaajo siduu dawarsanayo, marna Kenya u cararay, iminkana wuxuu joogaa magaaladii la dhihi jiray, ii sheeg, meeshan Afrikadan ayuu joogaa, baahi buu koobka dhiganayaa, sacabka sitaayey. Ma ganacsadana male, taajirna male, waxna male. Laascaanodii Somaliland dhistay baa lahayd, taasna waa kuwa ku ciyaaray, ra ku guureen, way cagaagan yihiin, gaaja haysa, baaja baahi baa haysa, noloshooday gaajoonayeen, baahi u dhimanaya. Nacalaa hooyadiinii qabqabsan jirtay ee sagaarada qalan jirtay wasa iyo ibna gumeedkaa tihiin iyo sabtaa tihiin, dad sharaf leh oo cisilo oo aydan hameen halkay maraan mari karin baa wax ka sheegaysaan. Niyow xidigta keligeed maaha, annagaa garab taagan. Naagtii daaha dabadeeda galaysa yaday u taalaa, cid lama xukumo. Naagtii halkaas soo istaagsan iyaday soo istaagaysaa, tii le reer hebel baan hayna yaday u taalaa. Annagu bartaasaanu taaganay, haddaanu naagaha bar jeclanay halkaasaanu taaganay, xidigtana waanu garab taaganay. Naagtii kale daaha dabadeeda galaysa iyaday u taalaa, annaga nama qusayso. Wallaahi bilaahi talla, xidigta intaad halkan ku jirta naagta ku garab taagan baan, xitaa hadday naaga habar jeclaadhaan anigu halkaasaan taagana. Nacallaa hooyadin ku yaal.
Dhimala, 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 qaali, dhimala. Thank you qaali, thank you, thank you, thank you. Hawshu way soconaysaa qaali. Dadkana waxaan ku uri meel baan saarayaa qaali, meel baan saarayaa, habeen iyo dharaar halkaasaan fadhiyayaa, meel baan saarayaa jiirhkeyga.
Xidigta ay keligaabay kaa qayliyeen, maxaad u malayn 10 naagoo kalood wadatidna?
Keligaygii bay iga qayliyeen, wallaahi bilaahi tallaahi.
Reer cagaagane, reer dabaqaje, aabihiini askarta ahaa ilaa sayidka askarta u ahaa wasa naya Garaad Jaamac waa kii aabihii la bireeyey miyaanu hayn? Garaad Jaac kii aabihii la bireeyey ee sayidku bireeyey miyaanu hayn? Aabihiini midge ahaa wase, midgayow midguhu dhalay ee sabta ee sinjigoodii hore iyo faracoodii hore iyo halkay kasoo ukumeenba wase. Waryaa, Garaad Jaac waa kii aabihii qoorta garaad ee uu bireeyey bahalkii ninkii la dhihi jiray sayidku. Haye, markaasuu doonaya maanta inuu booteeyo, meel ka hadlo, isagoo aabihii la bireeyey. Awoogiyaa bireeyey? Habar Jeclaa bireysay. Hadda day aabihii waxaa bireeyey nin Ogaadeena, kii ogaadeen kii sii bireeyey nin Habar Jeclaa baa bireeyey. Saasaa laydiin burbureyn jiray, saasaa laydiin qalqali jiray. Aabihiinii sabtahaa ee midgaaha ee sinjigii iyo faracii iyo halkay kasoo daynayn oo laydinka hadhaynay, saasaa laydin jarjaraya, sidaas sidaas sidaa. Waa niyo xidigta oo keliya idinkaga ohisay, xidigta oo keliya baa baroor idinkaga sii daysay baroor. Markaasay xitaa weliba sokeeyana xitaa idiin soo raacay, waxba ka bedeli kari weydana. Ka waran sokeeya xitaa xidigta idiin soo raacay, sokeeya labada dhinaca xitaa xidigta ayaa waxba ka bedeli kari weydeen. Xitaa midgihii baa usoo adeegsateen, xitaa midgihii baa lacag usoo siisaan tiraan soo caaya, midgihii waa kusoo fangarayseen oo lacag soo siiseen ayaa intaa lacag soo siiseen baa taa noo caytama. Niyow af miyaa weydeen? Af Soomaali miyaa weydeen idinku? Dee maya, ma haysaan, ma haysaano. Sinji iyo aftoona af Soomaaliya wax iskaga celisaan ma lihidin. Sinji iyo aftoona wax aad iskaga celisaan ma lihidin. Haddaad leedihiin garaadadiinni baa gabayada xidhi jiray, waayo af Soomaali daray gabayada u xidhi jireen. Haye, garaadadiinu af Soomaali daray u xidhi jireen. Haye, markaasaad doonaysaa inaad dad Ilaahay ka taxadaray oo xagga hore iyo xagga dambeba sii jeediya soo jeed qalinka ku qoray inaad la tartantaan. 23 idinka qoriga sita, xabadda tuuraaya oo dhulkiina lagu barakacay. Sabaroon maxaa ku haysataan? Waxa ku haysataan nala qaxa. Maxaa Isaaq ula dagaalami weyna? Wallaahi wax kale kuma haysataan, wax kale dadkooda iyo maatidooda ku caymaysaan iyo naagahooda dhintay iyo dadkooda dhintay ee qabriga galay, wax kale kuma caayaysaan. Maxaa noola qaxi weydeen? Maxaa noola dagaalami weydeen? Laydinla dagaalami maayo, laydinma qaxi maayo. Idinka hadday dhabayaco dadkii dabada burburna idinku guureen, ragganade rag baa ka dambeeya u taliyo, maskax iyo caqliba u leh oo ay ka dhasheen hooyadiin siilka ka wasay, laakiin idinkaa laydinku guura, dhulkiini la burburiyey. Haye, markaasaad doonaysaan dad sharaf iyo cisale inaad tirahdaan nagula guur. Samaraan wax kale ku cuni maysaan dee, gabadhan xidigta wax kale ku cuni maysaan. Maxaad noola caytami weyde? Maxaad noola qaxi weyde? Laydinla qaxi maayo, idinkaa qaxaya. Iminkana saasay idiin haanaysaa, saasay xabadda futada laydinkala dhacaya. TikTokna ka ooya, Gooja Cadiya Laascaanoodna ka ooya. Hooyadiini ina gumeedka ahayd ee sabtahayd iyo faracood iyo halkii naa midgaha burburan jiray. Xitaa idinku markay Soomaaliya isaa ka taga, xitaa midgaha burburan jiray, inta saa loqto mag xitaa lama weydiin jirin, midgaha idin burburan jiray. Hooyadiinii dabada iska mari jirtay af xakama iyo kiis was jirto, af xakama muhayn, af xakama maaha. Nuuriya naalaya haddii naaga laga yeelso idinka maaha. Markaasaad doonaysa inaad dad la googosataan oo sinjigoodii habkoodii hore la garanayo. Idinkuna maxaa ku caantiin inaad dabada iska wastaan? Dhaq Nuuriya naalaya dabada iska fuulo. Wax kale aa caan ku tihiin ma jirto, wax kale aa caan ku tihiin oo farac iyo finji aad ku leediin ma jirto. Nuuriya naalayaba haddii naaga laga yeelay, dhish dhish dhish, idinka weeye. Idinka kii af xakama lagu gabiyay isagu ahaa, kii af xakama dabada dhiganayay isagu ahaa. Haye, af xakama isagaa dabada dhiganayay. Habartan maaragtay dabada ruxaysa, iyadaa dabada dhiganaysa, iyada xitaa meyti laydii dhaafi maayo. Wallahi meyti ka leexaan islaan, laakiin laydinka leexan maayo. Kii waryaa Sheekh Mustafa caayaba rag idinkaabay haayeen. Habartan dabada dhiibanaysa soo ma aragtid? Habartan dabada dhiibanaysaa yaa fanka geeyey? Ma taqaanaa Soomaalaay? Ana idinka dabageynaya. Iyadoo ariga ku raacda Buuhoodle agteeda, Soomaalidu taariikhdeeda ma taqaane, iyadoo ariga raacda oo riyo wada ayuu Ilaahay ha u naxariistay aday awoogay Hadraawi intuu gaari saaray buu Xamar geeyey. Heestii u horreysay qaadana waxaa lahaa awoogay. Waryaa, awoogay baa iska lahaa ay qaaday heestii horreeye loo dhiibay.
Ku soco qaali, khadka iga go'ay. Ku soco.
Ha ha, war wallaahi meyti xitaa noloshay meyti ma caayin, laakiin waan caayaya.
Weligay miyaa taqaanaa gabadhan xidigta naagtan maa taqaan iyadoo ari wada oo Buwadashadeeda ari ku kaxaynaysa oo ari sida ayay ku tiri, iyadoo gaari la saaran yahay oo Hadraawiyo niman kale fara badan ay yihiin bay carartay, mise tiri kaxeeyo intay reerkooda way ka baxsato, mise Hadraawiyo raacday gaari, mise Xamar la geeyay.
Maya.
Heestii ugu horreysay xitaa Hadraawi baa u dhiibay. Maxaad moodaysaa? Heestii horreeyay Hadraawi baa dhiibay, way baxsatay, mise Xamar tagtay, iska dhiibtay iyadoo inan yara, intay ari iyadoo la joogtay ka tagtay, ari ka carartay. Waliya bile.
Haa, waa ka gabaygay ku jirtaa dee iyadoo Haysay.
Kaynta iyadoo joogta.
Haa, wuu ku jiraa, gabaygu ku jiraa, gabaygu ku jiraa.
Iyadoo Kaynta joogta xitaa cidla kaga dhaqaaqday. Taariikhda heesterigeeda way yaqaanaan, bannaankay taallaa, cid walbana waa ogtahay. Haye, markaasay doonayaan dad sharaf leh oo cisi leh oo Ilaahay ka taxadaray inay wax ka sheegaan. Haye, idinku dadkaas ay idinka dhashay oo qaar badan oon ogoo Nuur iyo Naale ay ka mid yihiin idinka dhashaa doonaysa inaad dadka caydaan. War dadkan waa dad sharaf ku dhintay, cisi ku dhintay. Inaad afka daboolataan oo meyti caydaan, no way may hayd, no way. Inaad bishimahan afka isku qabataan bay hayd. Laakiin waa laydinla dhooqaysanayaa fatada farta fata fata fata. Haa, anagu reer hebel baanu nahay, reer hebel maane, anagu reer hebel nama qorno, xidigtaanu nahay, tiim xidigtaa doonnayna ka hari mayno. Halkay gashaa lala gelayaa niyow, halka ay gashaa lala gelayaa. Naagta hadhaysaana iyaday u taallaa, naag walba iyada lambarkeeda iyo telefoonkooda iskale, naagna cid ma xukunto. Wallaahi bilaahi tolay, saasaa laysu dhalfaynayaa. 7 cisho qolku idinka furnaanaya, saasaa laydiin babinaya, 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 babinaya. Naclaa waa idinku yaal.
Aadoo weyn, aadoo weyn haddan
Hooyo, hooyo, hooyo ay soo wacday baa hooyo maxay ku tiri?
Weliba iyo kale imika khadkaa ka go'ay oo ila hadlaysaa oo loo sheegay oo lagu yiri meytida caaysa khadkaa ka go'ay, intaa khadku ka maqan yahay baan ka faa'iidaysanaya.
Haye.
May maqlaysaa Samsamey? Waxa laygu yiri maxay tahay meytidan? Dhig dhig baa laygu yiri meytidan. Waliba walaalkay waxaa taa guriga kusoo socday imika ay sheegaysa wey. Dhegeyso, sheekadu way adkaatay. Waxaad
Oo hooyo aaba Soomaali ay yihiin. Waxa rag Soomaali Ilaahay badiyey oo diyaar guur u ah, oo qaarkood laga yaabo meel ay kuusoo maraan inay la-yihiin ay jirto, qaarkood arjiye kuusoo qorteen.
Soomaali bay rabaan.
Ninkaa hawdka ku jira oo maxaa la yidhaahdaa reemihii, ma raba inaan dhaho reemihii, dadku waxay umalaynayaan miyigeennii iyo dhaqankeennii saad u sheegtay, laakiin haddaan udhigo ninkaa cawaanta ee qaawane wasladihiisii ku daday caleenta aan dharka xiranin, Maxay Deequ ku fashay haddii lagu yidhahdo, maxaad oran lahayd?
Dharba caleen.
Horta waxyaalahan horta qofka waxba qofba waxbaa lagu meel ka abbaaraa. Waxaan anigu horta ninkan waa aniga kule jawigii anigu aan jeclaabaan halkaa horta ka raadiyey, oo aniga meesha aan ku noolaan lahaa iyo jawigii iyo dhulkiibaa horta ii geeyey markii ugu horeysay. Tan labaadna dee Soomaalidu waa walaaladay, waxa weyn waa dee waa Soomaalida, anaaba Soomaali aba, Soomaalida raggeedana rag ka wanaagsan ma jirto walaalo. Laakiin muhiimadda waxay tahay waxaan is iri yaa ayara kaftabe.
Dad bay caayayaan dhulmaanta iyagoo saasa.
Qofka Soomaaliga ah wixii kuma adkaysto, wuu xiisayaa. Waxaan is iri 5 sano markuu kula noolaado ama iska soo noqdaayo is irahda maarata soo daalaa. Marka dad xoogaa serious ma nihin, saasaa keentay xoogaa baadiye lama geen karo qofkii maarata Soomaaliga hadduusan awal joogi jirin, nolosha lagama bedeli karo. Anna waxaan ku talagalay inaan nolosha si toosa macnaha aan anigu nolosha iska bedelo, qofkaygana aan nolosha saa igala bedelmo.
Waa gartay. Haddii aad u guurtid oo hadda halkaas u guurtid oo Sweden ka tagtid oo meesha hawdka iyo dadka cawaanta ay ku nool yihiin aad tagtid, adigoo dharkaagii qabo iyo dhaqankaagii wataan meeshii ka degaysaa, dadkiina dhaqan kale iyo waxay wataan si kale u labisan yihiin, ama aan nidhaahne maba labisnaba, waa sidii hooyadu u dhashay oo caleen bay saartaan cawradooda. Maxaad adigo arrintaa ka yeelaysa?
Wallaahi horta maxaan ku idhahayo to waa rune, in yar bay halkaas maaragtay yara adkaan doontaa, laakiin dee waa waxaan ku talagalay oo aniga kuleh noloshan maaragtay bilaa raxmadda ahu waa dhar baa la qabaa, telefoon baa soo dhacaya, TV baa daaran oo news ka daaran yahay, adan shaqo kulahayn, gabar baa la kufsaday, nin baa nin dilay oo maaragtay.
Bal dadka dharka ka yaacayaan la sheekaysanaya, cawaantan dharka ka yaacaysa aniga la sheekaysanaya ka warrama. Waa cawaan, waxay tii dhar baa la xidhanayaa, inaan dhar xidho ma rabo, inaan maxay ahayd waxaan rabaa tir bilaa dhar ahaado. Dhul bahante naayaadaheen cawaanay, dhul bahante allaan idinku dhaarsha ma sidana doonsin magaalo ku joogtaan. Waxay tii dhar baa la xidhanayaa, dhulkan ma rabo.
Dadkaasaan la sheekaysanaa, ka war. Inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Sug, sugaan dhamaystire.
Adiga ku ahayno shaqaba aadan kulahayn. Marka horta anigu waxaan halkaas free waxaan u doonanayaaba nolol free halka u raadsaday, ma fahante? Marka dee kolley caleentaan la gashanaya anigu duurkaasna waan joogaya insha Allah. In yaro guri yaro maasha Allah oo maaragtay gacantaada ku dhisatay, sariir yarood gacantaada ku samaystay, maaragtay alaabta xitaa gacantaydina ku samaysto, dharkana dee caleenta unbay noqonaysaa insha Allah. Sababta waxaan ka cararayaaba waa wax bini aadan sameeyey.
Marka marka noloshan Pressureka iyo taleefanka iyo biilasha iyo korontada iyo gawaarida iyo saxmadda wadataa ka cararaysaa.
Adduunka.
Bal ka waran.
Ku soco, ku soco. Qabxadan buuraha saaran waa la caayayaa, waa la jafayaa, waa la isjafayaa baan kuuri. Habartan maratay khasiisnimada firciya sinji bay u leeyihiin. Annagaa ku garab taagan, annagaa kuula joogna. Cid inaadeer uma baahnid. Naa kasta hadday daaha dabadeeda gashay iyaday u taallaa, tii bannaanka isteena iyada iskeenta. Waa la dhalfaynaya, Dhulbahanta la deymaya, saasaa loo jafaya, loo jafaya, loo jafaya, loo jafaya, loo jafaya, xabaalaha lagala soo baxaya. Wallaahi wabillahi tala wax loo kala hadhay ma jire.
Xabib.
Niciimaay, waxaan ku leeyahay walaashay, dee horta reerkan way nagu khafiifeen. Xalliya waxaan ka sidanana ma naqaan. Adigii bayba ku dabagaleen ilaa iyo maalintii Gooja Cadda bilaabmay ilaa iyo aadaan aba ka soo waadeen, laakiin waxaba noogu daran meytidan la caayo. Dama waxay isidhaahdeen Hodan Cabdiraxmaan bay hooyadeed indhuhu sii qoyan yihiin, Hodan Cabdiraxmaan ku mudmudo, Aamine Cabdilaahi ka xidha.
Aada oo weyn.
Marka waxaan leeyahay hadday dhulla jirto horta Dhulmahantay ka ururtaa, hadday doqoniima jirtona Dhulmahantay ka ururtaa. Marka waxaan ku leeyahay hadday Dhukura naag tahay, anigaasaa usoo baxaya, diyaar ha noqoto, hana isdiyaariso. Hadday afkay Aamine Cabdilaahi ku caydi ku ooyi weydana, Ilaahay naaga nagama dhigin baan ku idhi haddaan Samaroon Siciid nahay.
Aada oo weyn, aada oo weyn, aada oo weyn.
Dhilooyinka dhilooyinka
Dee qof u qalmaba iyagu ma lahaba inaadeer, qof u qalba maanta Amine Cabdilaahi iyagu maba lahaba.
Saddex dhilaaba kaga jira fanaaniin. Ma Aamine Cabdilaahi oo ugu dambeysay soo qaatay xalay, horeysiyo dambeysana waa maqlay maanta waxay ku andacoonayeen.
Dee inaadeer iyagu naag loo joojinay, naag u dhimataa, naag u dhigantaa Amine Cabdilaahi mala dee iyagu mala inaadeer.
Haddaba waxaa tiri afku way soo dhammaatay, gacan isugu keen diyaariyaa.
Inaadeer ma gacan bay iyo usoo baxaya, uma soo baxaysa. Dhukura way diiday xalay, dhukuraan isoo bax kura way diiday, dhukure way diiday inaadeer.
Bas haddaba bas af
Hiidkaan gaarsiiye soo ma inaadeer, xalay hiidkaan gaarsiiye, abood baan ku wasay oo ku wada ooyaya.
Hiidkaad gaarsiiso oo hin bay kaga dhigtay. Waxay laakiin kaga dhigtay Hodan Cabdiraxmaan see usoo cadashaa naagta hooyada difaaci weyda adduunyada joogta halkay ku joogtaa? Hodan Cabdiraxmaan way soo hadli, hooyadeedna way difaaci.
May wallahi iyada u taala Hodan hadday soo hadasho, ma fahmaysaa? Haddii kalena dee maxay tahay, qof walba qofka afkiisa ku hadlee, maxay ahayd iyada u taalaa, maxay tahay, ma fahmaysaa inaadeer, garanaysa?
Nacam.
Laakiin maxay ahayd waa annagaa hiidka gaadhsiinay.
Maya, Hodan hadday fadhiisatana naaga Samaroon afka intaa leegiin baa adduunyada joogta. Dhulmaanta waa isnaqaanaa ilaa iyo taa iyo Itoobiya ilaa iyo Diridhabo oohin bay wadi jireen, annagaa wadi jirnay, annaga noo soo baxa ku dheh.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Waxay tiri Dhukura dhegaysadee.
Maxay tiri?
Ballan baan diyaar u ahay, ballan ha layga soo qabto.
Waa laaga soo qabanaya, isug, laaga soo qabanaya, laaga soo qabanaya, laaga soo qabanaya.
Berliin bay degantay, meeda kama soo gayoonaysaba tareenka halka.
Tareenka laba habeen la soo dhaxaya, laba habeen buu la soo dhaxaya tareenku.
3 cisho la soo soconaya tareenkuye. Mayna degantaad maase Berliin gudaheeda ma deganee.
Hee.
Maa karayskay degantay, meelaha karaysada Berliin bay degan tahay.
Wale.
Walaa.
Tan saada siildheer walaalayaal, waa tan saada siildheer, waa tii la kireyn jiray dowladdii Siyaad Barre ilaa dowladdii Xasan Sheekh ilaa dowladdii maxay ahayd, waxaan kuri dowladdii Aadan Cadde ilaa waxaan kuri dowladdii
Nicmee sawirada bedbedel oo odayga soo saar khaniiska garaadka ahaa.
Odaygii la dhunkanayay, inaa lillahi.
Soo saara oday kada bedel sawirada.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Odaygii la dhunkanayay, odaygii la dhunkanayay, sheekiya shaahid lama arag nin ragoo oo maxay ahayd nin raggii dhunkanayo. Weligay ma arkin noloshayda intaan joogay ma arkin. Ala reerku dhaqan xuma, reerku dhaqan xumada. Koobka dahabkay qaadeen, koobka dahabkay raggu soo kuwiisa salaami jiray. Miyay isdhunkadaan raggu? Naa raggu miyay isleeleefaan? Naa raggu miyay isleeleefaan? Allaan idinku dhaashay, raggu miyay isleeleefaan? Yaa raggu miyay isleeleefaan? Raggan isleeleefaya maxay yihiin? Raggan isdharqanaya, Maxay yihiin raggan isleeleefaya? Dhulbahanta dhaqan xuma, dhulbahanta dhaqan xuma, dhulbahanta dhaqan xuma, nacala aabihinkiya. Dhulbahanta dhaqan xuma, dhulbahanta dhaqan xuma.